Waxaan ka howlgallay saldhigga Miir, waxaan qabanay shabakad tuuga ah oo dadka dhacda oo isbahaysatay oo ku dhacday tooreyo iyo qoryo, waana la xukumay. Waxaa lagu xukumay maxkamadda xukuntay, waxaana lagu dhuftay 3 sano oo xarig ah iyo 3,000 3,000 iyo 2,000. Shabakadaas in badan bay dadka dhibaataynayeen, haddana gacantaa lagu hayaa, waana ku hawl jirnaa. Waxaan rabnaa dadka shacabkaa inay naga caawiyaan oo ay fududeeyaan, maadaama ay dadka dhacayaan. Haddaysan dadka shacabka ah fududaynin oo tuugada soo sheegin oo qabanin, dee tuugadu waxay noqonaysaa tuugo xididda u aasan yihiin. Laakiin haddaysan ka baqin ay ku dhiiradaan, way fududaanaysaa ciidanka booliska inay shaqeeyaan oo ay tuugada iyo dadka dhacaya ama dadka siyaalaha kale dadka ugu daaban inay fududaato. Waa wax fududaanaya weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka ah inay fududeeyaan dadka dhaca ama dil ay kuu rooyahay ku dhex jira oo waxa weeye kula dhex jira waxbiisnimada, inay dadku fududeeyaan baan ka codsanaynaa. Lambarada fudud oo dadka la siiyey waxaan rabnaa inay soo wacaan, sida 99, sida 39, sida 50 iyo furashan, 54 ool wada eber. Lambarada gaagaaban oo dadku ay wacayaan oo emergency-ga ah, waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka inay soo wacaan xilligii ay arkaan dhacdo dhacaysa ama dembi dhacaya ay la kulmaan. Wax lacagana lagu wici maayo qofku, ama teleefon lacag la'aan ha wato ama teleefon lacag la ha wato.
Waxaan joognaa saldhigga Miir. Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa oo saldhigga kusoo bandhigayaa oo inay ka howlgaleen shabakad tuugo ah oo runtii bulshada magaalada Gaalkacyo xaafadaheeda dhib ku haysay. Shabakadaas oo ka koobnayd saddex waaxyood: waaxda operationka oo qoryahan horteena yaalla hadda wax kusoo furanaysay oo dadka kusoo baaranaysay, iyo waaxda wiidada oo runtii soo wiidayn jidhay meelaha, ma garanaysaa, dadku ay yihiin dadka suuqyada ka tegaya, dadka dukaamadooda intay xitaan xaafadaha aadaya, iyo waaxdii runtii suuqgeynta oo waxa ay soo xadaan suuqgeyn jidhay. Halkan saa ujeedaan mobeelaa yaalla lagu soo qabtay oo ay dad shacaba kasoo furteen. Ciidanka saldhigga Miir baa runtii oo kaashanaya guddoomiyayaasha xaafadaha ayaa shaqadan fuliyey. Waxaan rabnaa marka halkaan inaan uga mahad celino guud ahaan taliska booliska gobolka Mudug, gaar ahaan saldhigga Miir, runtii shaqada quruxda badan oo halkaan kasoo qabtay. Qoryihii hadda horteeya yaalaan waxaan waa beynaadihii iyo tooreeyada ay dadka ku baaran jireen. Waxaan Ilaahay mahadiisa in shabakadan la xukumay oo maanta, ma garanaysaa, ay xabsi iyo ay wajahayaan iyo ganaax lacageed ay wajahayaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha saldhigga Miir, Cadceed Karahayo, oo runtii shaqadatan baaxadda lasoo qabtay, iyo maxkamadda oo runtii ayadana ay xukuntay oo go-aan ka gaadhay, hubkii ay dadku ku baaranayeen u xukuntay dowladda Puntland u xukuntay, ayagiina xabsi runtii ku riday 7 sano iyo 6 sano iyo lacago ganaaxeedba. Waxaan rabaa mar labaad inaan umahad celiyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala saldhigyada gobolka Mudug, gaar ahaan, ma garanaysaa, saldhigga booliska Miir. Waxaan aad baa umahadsantihiin, waa idinla shaqaynaynaa, waa idinku garab taaganahay. Tuugada iyo dadka, ma garanaysaa, xashiishada cabe iyo nooc walba inaad soo qabataan garab baana idinkugu nahay, waana idiin mahad celinaa 100%. Aad baa umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maantay waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska, gaar ahaan saldhigga Miir, saldhiggaasoo xaafadda iyo xaafadaha magaalada dhammaan howlo badan ka qabtay toddobaadadii lasoo dhaafay. Howlahaas ay qabteen waxaa ka mid ah shabakad dhan oo tuugo ahayd oo isugu jira noocyo badan oo ay ka mid yihiin kuwii wax furanayey iyo hubkoodii oo la hayo, oo ay ka mid yihiin shabakadii suuqgeynta oo wixii lasoo furto suuq geyn jidhay, oo ay ka mid yihiin kuwo moobila furtay oo hadda dadka ay ka furtaan ay ka furteen ay nala joogaan, iyadoo moobiladoodii loo soo celiyey oo la qabtay. Arrintaas oo ah hawl ballaaran oo saldhigga Miir aad iyo aad uga shaqeeyey. Arrintaas aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca xaafadda Horumar, maadaama aan guddoomiyihii xaafadda ahay. Arrintaas waxay sababtay in amnigii xaafadda uu hadda soo fiicnaado oo soo noqdo. Saldhigga Miir waxaan leeyahay uma dhowa hawshu oo waxaas waa shaqadiinnii, mahadcelinta waad leedihiin, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad sii qabataan shaqooyinka xaafadaha ka jira oo aad aada iyo aada uga sii hawlgashaan sidaad awalba uga sii hawlgeli jidheen.
Waxaan kaloo farayaa dadweynaha xaafadda Horumar dhammaan inay la shaqeeyaan nin saldhigga iyo saldhigyada booliska dhammaan ama xaafadaha magaalada oo dhanba. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha xaafadaha oo dhan, waxaan farayaa dadka shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada booliska. Haddii la wada shaqeeyo wax badan baa hirgelaya oo amniga ku saabsan. Dadka gaar ahaan xaafadda Horumar aad iyo aad baa waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan saldhigga Miirku. Waa ka mahad sheegtay dadku xaafaddu inay la shaqeeyaan. Waxaan rabaa shaqadaas in la sii wada wado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaggan waxaan ka sheegayaa in ayaan dhowtay laga furtay mobile ee 15. Niman tuugaa baa iga furtay anoo meel maray suuqa ka imaaday. Qori bay igu qabteen, labaa jaash buuteen, labaa kasoo degatay. Midna uu igu booday, xaggan buu igu dhigay, keen mobeelka ugu dhahay. Midna qoriga igu qabto, wuxuu dhahay naaya dhig mobeelka. Cabaar baan xoogay isaysanay nimankii. Markii dambe mobeelka way iga qaateen. Maxaa ku dhahaa, maxkamadan way soo qabtay, saldhigga Miir baana nagu soo qabtay. Ciidanka saldhigga Miir baa soo qabtay. Markaan saldhigga ugu imaaday nimankii, nimanka waa ka gartay qayb ka mid a intii joogeen, kii mobeelka iga furtayo kii kale qoriga igu haya labadaba. Wallaahi waa u mahadcelinayaa ciidanka soo qabtay oo shaqadaasna la wadaa.
Gabadhan waa ilmahaygii weeye oo noo soo qabtay dhibane noo geystay dhib oo mobile laga furtay, gabadhan ka furtay yartaa. Marka ciidanka iyo saldhigga booliska iyo waa kulli Miir waa u mahad celinayna, waa mahadsan yihiin. Khayr Allaha siiyo nimankaas, waa naloo xukumay. Waxaad xaqeenni iyo mobilkeenni waxaan waan ka suganaa. Ciidanka waa mahadsan yahay. 3 sanaan lala kugu xukumay, 3 sano. Waa ku qanacsanaa, waa ku qanacsanaa, maasha Allah, waa mahadsan yihiin.